Inagu siimay
Caafimaadsan nagula ciida.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, caana iyo nabadeeda, cadilkeen inagu siimay.
Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka salaamaha shaqaalaha Raadiyo Kulmiye. Anigoo Axmed Saciid Axmed iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa barnaamijka idinla socodsiinayna. Kusoo dhawaada mar kale iyo salaamaha shaqaalaha Raadiyo Kulmiye.
Hanaan raace waa ciida, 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 waa ciida, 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 caafimaadsan nagula ciida.
Farxiye, soo dhowow.
Dhammaan shaqaalaha waa soo dhaweyneynaa. Furitaanka barnaamijkaad ku qosashay, Axmedow.
Aniga farxadda iga tan badata maanta, waxaan dhahayaan lay qabanin, ciid waaye.
Waxaas farxad way ka wen yihiine. Codka xalwada miyaa kaa xirta maanta? Ciid oo xalwadan ma ahayn codka.
Kalamaan ma dhegeysanimi adi kalamaan? Axmed Saciid oloy cabidhin, codka ka xirma.
Waa runtood, ooliya cabtay. Waayahay Axmed, waa mahadsan tahay. Dhammaan dhegeystayaasha waa salaameynaa meel kastoo joogaan, ciid wanaagsan aan leenahay. Barnaamijkan waa barnaamij u gaar ah shaqaalaha Raadiyo Kulmiye. Halkan ayayna ka salaami doonaan cid walbo ay doonaan.
Ani adina ugu dambeyn doonaa.
Waa u dambeyn doonaa.
Qayb shaaqada ama waqtiga naga dhamaaday.
Hadduu waqtiga naga dhamaadana waa iska soo koobi doonaa kolley.
Soo maha?
Aad iyo aad. Aan ku bilownaa.
Abwan Salaada fadhiya halkan, Salaad Sendo.
Soo dhowo.
Abo.
Maxaa dhahda? Kusoo celi.
Waxaan ka xumahay in oolidii shalay aad cabtay ilaa hadda ay weliba kaa habeebeynayso. Midda kale, horta marka ugu horeyso ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Kullu caam wa antum bikheer baan leeyahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan, Soomaaliyeed ama qof kasta ha ahaato muslin, meel kasta oo ku sugan yahay, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo intaas ii dheer, inkastoo ay shaqaalaha aad moodid inay kala dhiman yihiin, Raaci hore hadda ay noo fadhiyaan mikrofonada, raaca dambena weliba uu ku xigo.
Ciid ciid.
Waktigana sida la sheegayo uu iska yar yahay, waktiga in loo kordhiyana waa iska rabi lahaayey, inkastoo oo yani qaraabada dadka aan la salaami karin. Dadka qaara waxaad moodaa inay degan yihiin suuqa hoolaha, dadkooda ma salaami karaan, inay teleefon u diraan, inay sintiyaash ku yar yihiin suurtagal waaye. Mikrofonka marka inay fursad u helaan Ilaahay suurtageliyey. Marka fursaddaas inay qaraabadooda ku salaamaan, aniga laftirkay waqtiga loo badiyana waa iska rajay lahay, sida anigoo kale. Aniga waxaan salaamayaa
Muqdisho ilaa Baydhabo inta udhexaysto.
Muqdisho iyo Baydhabo inta ka dhexle wixii muslim ahoo ku nooloo dhan waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Marka idinkana waxaad ku darsan kartiin wixii soo haray. Kolley inaad aadi doontaan ma aqaana, in meel kale idin sahansan tahay ma aqaan. Aniga inta ii sahansaneed intaasay ahayd. Waan salaamayaa, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan oo wacan.
Ishi Baydhabo goormay geynayaan horta? Ku ballansan.
Wadaayow, ila Baydho walka jeeyi fadaya damineedu may bilaawtay daadyo inoo dadgaada. Kolkii hore daad iyo dadgaadow maku ogayn. Il aw aragdeed ilnibadeed oho isku durduraaso, Ilaahay makindornaado hamiin imaan lasku dhaansadaayo. Hata may banagatay illanko wanagati, ilo lanko gasa gordaaseeda. Ilo lanko le intalyaa wanagati. Madii hore may laraay ili Baydhowo ye laraay Baydhowo dhon i walaagi baaloshe edhon iliyo wahayti. Hata ilo lanko wanagatay, lanko leyba dameerko ka dhaamiye li sheegay naftay kordhow maseene.
Heesta Ishi Baydhabo laba erayo kamid ma noogu dhufan kartaa?
Berdigii ku yiil isha Baydhabo intuu gun iyo baar baxay, aleemuhu ballaarsho, bahar saaf laamoodii.
Baxarsaaf ma taqaana?
Ya.
Ereygaas, ereyga baxarsaaf maxaa laga wadaa?
Baxarsaaf ana may ka qiyaasay, baxarsaaf geed kali leymay baa ka qiyaasay, geed dherer badan oo waana eleemo bibilaaran leh oo waana dhir badan oo hanuun suurad badan ka qiyaasi, sababtoo aleemuhu ballaarteen waliliya ka jaran baxarsaaf la moodiyeyna. Kulley bilaamayta ay amaano hoba lis eran gaabanaan may ka amaano fadne aragdeeda baharsaaf la moodiyayana dhiirira ka qiyaasadi kii le tahay saas.
Farxi ta gabadhaas ad mehed?
Wallaahi dad badan oo iga mudan way joogaan stuudiyaha. Walaashay Marin Dheer.
Waayahay, Salaadow.
Haa.
Adiga ma jirtaa cidaa si gaar u salaamay? Soomaalida waa salaanta Baydhabo ilaa Muqdisho inta
Waxba ma reebin aniga, waxba ma reebin. Wax ii harsan haddaad dareemaysin Idinkaa noo salaamaya.
Cidaa si gaar u salaamaysa? Qofaa si gaar u salaamaysa rabna aniga.
Haa, qof aan si gaar u salaamayaa. Haa, gabadha nolosha aan wadaagno, Ilaahow mar dhow ha iga qaadin, iyo waxa ii dhashay Ilaahow noo kala dheereey, mar dhow ha iga qaadin. Dhimasho la huri maayee, dhulkaa dad sugaayee, dhammaha eebba ah meelay ugu dhabiiban tahay in dhulka la gelaaye, goortaan kala dhantaalayno, Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow ha isku kaanya dhumin.
Horta Ajasha Ilaahaye. Yaa jeclaa lahayd inuu hormaro?
Ya.
Labadiina.
Aniga ayadana uma jecli, anigana ma jecli. Heese
Haddana Ilaahay qoray inaa hal mar wada dhimataan, kolleyba qofa mar uu dhiman doonaa.
Qofba maruu dhima doonaaye. Yaa ayadana inay iga hormarto ma jecli, anigana inaan ka hormaro. Yaa Gadaash niyow, haddii hal mar la waayo inaan gadaasheeda qaraabto waa iska rabi lahaa.
Hal mar ku fiicnaan lahayd.
Waa gartay.
Haa, hal mar haddii la waayo in gadaasheeda aan iska qaraabto waa iska rabi lahaaye. Haddii la waayona kulley un waxaa waaye amuurta Ilaahay meel uu qoran tahay. Ilaahow maalintaad na oofsanayso maalin aan muslim nahay na oofso.
Maasha Allah, maasha
Maalin aan Ilaahay ku xiran nahay na oofso.
Aad iyo aad.
Kullu caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad waan salaamayaa. War badanna ma rabi, warka meesha iigu soo gaaray.
Waaye Heesaha alifato, heesaha aliftay mid iyo labo.
Heesahan alifaya fanaaniintii aan u dhiibayaa joogo, ayagaad kala hadli kartaa. Waxaa ka mid ah Burhaan Diini Faarax, Ilaahay kuma darnaadee, oo dhanka Heesa Anjali Sharma aragto aa ka mid ah.
Anjali Sharma.
Ilaahay kuma darnaadee, Rooda la yidhaahdaa Anjali Sharma aragtan idinkaa dhahay waxbaha qoslina. Marka aa ka mid ah dadka aan heesaha u dhiibay, heesihaan u dhiibayna ayagaa idin mari doono kolley un haddii ay qurux badan yihiin, hadday foolxun yihiinba waa ka dhegeysan doontaan insha Allah.
Salaad, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale, sidoo kale.
Waa mahadsan tahay, eed iyo eed mahadsan tahay.
Eed iyo eed adana mahadsanta.
Adeer Salaad, waa mahadsantahay.
Waaya.
Ani adeerkay waa mogtahay. Ada laakiin waa isla egtihiin.
Adeernimadaasaan fahmaya laftirkeeda.
Qorshaa laga leeyahay.
Burhaan Burhaan Diini soo dhawo, inaan kaa yaraa qof walbaa oge maabal isku facay.
Waa yaraa camal miyaa? Yaraanta iska qaado, anu dumar hadday iga weyn xataa waa yartaa leen dhahdo.
Runta. Burhaan soo dhawo.
Marka iska qaado.
Meeshaan kusoo dhawaan lahaa raadinaya.
Miya? Bal hore u Hore u
Sbacekaada zaid ee
Soo dhawaada, aan microphone kanoo fadhiyo ee dhow soo dhow.
Barnaamijka soo dhawo.
Ah, barnaamijka ku dhawaa.
Barnaamijkan waa barnaamijkii shaqaalaha, salaamaha shaqaalaha Raadiyo Kulmiye. Shaqaalahan waa shaqaalihii agaasimaha u ahayd.
Marka inaa u hormarmo.
Marka waa kaa raali gelinayna abwaan Salaadan ka hormarna, waana kaa da'weyn yahay.
Weynaanta waa isaga. Inta kale inaan ka weynaya caddayn u tahay.
Ma inta kalena kama weynide, qolo badan oo madax caddaada fadhida.
Shariifa jooga.
Qolo badan marka kuleeyahay hal qof maaha iyo labo. Marka Adu madaxaada waa madowya.
Waa iska tagtay. Aniga madoweysana marsan caddaynaan u haystaa weliba.
Waxaana la yidhi madax madow ayuu maan ku haray.
Maya, madax cad dheh.
Maya, madax madow.
Madax wuxuu la caddaadaba waayo aragnimo waay mararka qaar.
Waa khibrad waa.
Khibrad waa.
Waaya, soo dhowo mudan agaasim. Yaa salaamaysaa?
Waa dhowahay. Horta bismillahi raxmaan raxiim ayaan leenahay dhammaan ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan salaamaya marka hore. Marka xigta waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee warbaahintan Kulmiye, wariyaasha ama wadanada ka shaqeeya oo dhan, mid mid marka kala qaadi karo, laga soo bilaabo min amniga ilaa qaybaha kala duwan ee wariyaasha hadla, farsamayaqaanada, kulligood waa salaamaya dhammaan howlwadanada ama qaybta warbaahintan idaacadda Kulmiye ka shaqeysa. Waxaa kusoo xigta waan salaamaya sidoo kale wariyaasha Soomaaliyeed oo aan leeyahay ciid wanaagsan oo dhammaantood aan jeclahay. Waxaa ku xiga fanaaniinta, abwaanada, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo golaha abwaanada ugu horeeyaan runtii saaxiibana aan lahay fanaaniinta intaba. Dadka Soomaaliyeed waa salaamaya, warahan soo wada laakiin waa ishtay. Waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo ku xiga dhammaan qoyskayga reer Diini Faarax oo dhan ee ku abtirsada iyo reer Shira Galaal oo kale, iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabtayda oo aan kala qaadaynin oo dal iyo dibadba meel kasta jooga oo aan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa qoysas kala duwan runtii dee faamilkayga oo kale ah aan salaamayo, oo reer Cali Garaare ka mid yihiin, oo reer Maxamed Xaaji ka mid yihiin, oo reer Cabdiwahaab ka mid yihiin, oo reer Cali Garaare ka mid yihiin, oo reer Muuse Cabdo ka mid yihiin, oo soo ma koobi karo.
Waa garta.
Marka in allaale inta i taqaano magac ahaan iyo muuqaal ahaan iyagana u salaamaya. Waxaan sidoo kale salaamayaa saaxiibadada ii gaarka ah oo halkan aan kusoo koobi karin, iyaga naftigooda oo tiro badan. Iyagana waxaa leeyahay haddaan mid yimid aan dhaho Aan runtii dacwo badan laga qabsan doono, laakiin waan sii tilmaamayaa Rood Cabdi Xasan ayaan sii salaamayaa, saaxiibadii kuwa ugu dhow ah runtii.
Dacwo badan lagu qabsan Maasha Allah.
Waxaan leeyahay ciidan tagada ciid wanaagsan, inkastoo nala joogto hadda. Marka waxaa kaloo ii xiga ayaan kaloo ilo niyo baraha bulshada qiyaastii 20,000 ku dhowaad oo qof ayaan saaxiibo ku lahay. Marka iyaga naftigooda waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waa mahadsantihiin dhammaan. Marka in allaal intii Burhaan taqaano waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, mudan agaasime. Waxaa rabaa
Waxaan ilowsanahay dareediina Faaraxay ku jiraan, waa sax. Carruurteedaan rabay inaan ilowsa, laakiin dareediina Faaraxay kamid yihiin, waa sax. Waa salaam, waa sax.
Hore u salaantay.
Waa salaam, waa salaam.
Waa jamcisa.
Iyo dee xaaskayga dee waxay ka mid tahay mugta reerdiina Faarax ka mid tahay, qoys ka mid tahay. Waa salaamanta marka saas waa.
Waaya, mudan agaasime, waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa.
Miga cabsaysiin mise maxaa waaye? Su-aal ma weydiinaysiin?
Su-aalaha ku dhiman baa ma ka cirtaa?
Waa maasantaa la dhaabi, waa iska baxa.
Macnaha inta aa salaanto waa ku mahadsantahay waay.
Maya, agaasimaha waa soo koobabo, carruurta iyo xaaskii wax dhan wuu isku dara marka.
Hore u ballanteen miya?
Haa, hor toos. Rodo.
Soo dhowo.
Ciid wanaagsan, Axmed Saciid iyo Farxiyo. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda waaweynaada, hadda waa yartihiine saaxiibada bahda.
Aniga ma yari, aniga ma yari.
Ey, ma ogasha?
Nin oday Soomaaliyeeda oo odaya oo odayaasha Soomaaliyeed oo talada Soomaaliyana wax ka galo qayb diyaar u ahaa.
Hadda doodaysa. Axmed Saciid taas kuma ogeen, aniga kolley markhaatiyaan ka ahay, laakiin
Dadku way maqlaan codkayga intuu la egyahay.
Soo ma hargabka waay maanta nagaadimayside.
Awalow cod weynaa mogtahay, haddana hargabaa ugu darso maxaa.
Maryaa la gaadaa marka annaga wadda xabeeb baa isu yeeli karnaaye.
Aabayaasha camal oo adag.
Isku dhow, isku yeel waa kaas hadda.
Wallahi inaan
Qolyo la cabay rabtaa cabitaan.
Waa tihiin saaxiibada bahda Kulmiye. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan min malkiilaha, min waardiyaasha. Waxaan leeyahay saaxiibayaal waa mahadsantihiin, ciid wanaagsan. Si gaar ah waxaan u salaamaya labadayda wiil, Abuukar iyo Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay hooyo ciid wanaagsan. Si qaas qof aan u salaamaya ma jirto, laakiin
Abood ma ku jirta?
Colaa ka ahay. Bahda saxaafadda, bahda fanaaniinta, golaha abwaanada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inta baraha bulshada kala socota waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inta i taageerta, intaan taageerana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Hadda adiga cidaa si gaara u salaamaysa ma jirto?
Si gaar ciidan u salaama jira, Farxiyaa joogta maha. Farxiya si gaaraan kuu salaamaya.
Farxiyo iskhilaaf waa isleedihiin, cidaa si gaara u salaamaysaa rabnaa.
Ma jirto, suuqa iga xirin.
Waaya, waaya.
Rood, waa mahadsan tahay. Maryamo Cabdulle Xasan ayaan soo dhaweynaynaa. Maryamo, soo dhowow.
Waa mahadsantaha Farxiyo, adiga iyo Axmed Saciid. Dhammaan shaqaalaha idaacadda Kulmiye waa salaamayaa, oo ugu horeeya agaasimaha Burhaan Diini Faarax iyo agaasime xigeenka Xaawlul Cubeyd, Shariif Sheekh ayaa farsamada ku jiro. Labadiina barnaamijka daadiinaysan iyo dhammaan shaqaalaha guud ee Raadiyo Kulmiye oo ay Xabsi Khalif ugu horeysa waan salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan familkeyga reer Cabdulle Xasan iyo sidoo kale reer Cilmi Xasan iyo reer Jiino Xasan iyo dhammaan familkeyga.
Waayahay, Maryamo, yaa si qaas u salaamaysaa?
Aniga weli si qaasa maba gaarin oo waan ka yarahay, laakiin saaxiibadeyda ayaan si qaas u salaamayaa, saaxiibteyda qaaska.
Si qaas inaa qof u salaantid maaba kasii yartahayba.
Haa.
Saaxiibada waa salaantay, maxaa nugu soo celinay?
Waa iyaga dee, wax kaloon salaamo ma lahan.
Waa yaraa ma aqoon.
Haa, waan yaraa.
Hadda dada balansanaysaa maaha.
Markhaati waxaa ka maya Markhaati waxaa ka eh Xabse iyo Farxaan ayaa joogaan, inaan yaraa u jeedaan marka.
Xafiiska waa micnaha markaa.
Waa kaas.
Kasii yartahay mise waa saleegtiid?
Xabse waa kasii yaraa xoogaa.
Waaya.
Laakiin Farxaanan
Waa isla egtihiin.
Shaqatigaa tahay qof salaan adiga waa yar codka yeelaysa malahan.
Si qaasa waxaan u salaamayaa Axmed Saciid iyo Farxiyo barnaamijka daadiinayo.
Waaya. Maryam, waa mahadsan tahay.
Cali.
Waxaan soo dhaweynaynaa
Cali Cilmi Salaada raba inaan siiyo aniga saaxiibkey oo aan xasuusto ciiddii hore inuu ahaa nin shakhsiyaadka isxoreeyey ninkii ugu horreeyey.
Ee qof qaas salaamay.
Haddana haddaanay col ka goosanin, haddaanay col ka goosanin.
Waa ka Waa ka rajeynaynaa.
Waa ku celinaa.
Cali, soo dhow.
Waan dhowahay dhegeystayaasha, wariyaasha, dhammaan bahda sharafta leh ee halkan ila joogto iyo dhammaan asxaabta kale iyo dadka Soomaaliyeed oo ciidaya iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ee dunida daafida ka joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay Cali, soo dhowo mar kale.
Waan dhowahay. Horta waxaan salaamayaa horta labada qof ee nasiibka u yeelatay inaan salaamo, labada qof ee maanta barnaamijkan wado. Aadaa u nasiib badantiina aa leeyahay salaantiina kow. Waxaan hadduu Cali salaamay.
Injineerka, injineerka, injineerka.
Aad iyo aad waa kaa qaadnaa.
Waxaan salaamayaa qof kasta oo ku abtirsada magaca reer Cilmi Salaad, walaalahay iga waaweyn, Oo aan jeclaa oo hal meel aan kusoo wada karnay oo garabkeyga ah.
Aad.
Waxaan leeyahay salaan meel kastoo aad dunida joogtaan. Waxaan salaamayaa qof kasta oo reer Salaad jiro, reer Salaad Axmed ku abtirsaday, adeeraday, eedooyinkay, qof kasta oo ku abtirsaday magaca hooyooyinkay, abtiyaashay, habaryaashay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, bahda saxaafadda, gaar ahaan bahda stationkan aan ka wada tirsannahay ee Raadiyo Kulmiye.
Waayahay, aya Cali, waa mahadsan tahay. Markaasoo dhamaatay hadda aad salaantay, mase cida hilmaamaysaa jirto?
Waxaan salaamayaa oo kale dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ummadda muslimka ah, qof kasta oo i taqaano, qof kasta oo maqal iyo muuqaalkayga taqaano waan salaamayaa. Bahda inta aan ka wada tirsanaa dhammaantiin waan salaamayaa.
Waa salaantay, waa mar labaada kusoo laabatay.
Waxaa si gooni u salaamayaa bahda inta ila joogto oo shaqaalaha ka wada tirsan.
Xarafka ma xasuusto horta, xaraf Xarafka.
Xarafka oo ciidii hore.
Marka waxaan leeyahay qof kale ha iloobay oo Filsan, Filsanna way salaaman tahay oo asdhiya oo qof agteeda.
Xarafka a oo a anaa kuusii bilaabaya.
Maya, Filsan Cali waa salaaman tahay, Filis way salaaman tahay.
Noo bedeshay.
Dad kalena waa jiraan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin, waxaan leeyahay waa salaamantiin, qof kale oo qaas iyo waxaas iyo ma jiraan. Marka waxaan leeyahay nabad iga ahaada, waa salaama.
Filsanna. Filsanna. Filsanna.
Yah.
Filsan.
Filsan adiga camal iyo Farxi camal ay tahay amano.
Laakiin aniga xarafka waa ciidii hore salaantay.
Ciidii hore 2 bilood soo rigdmaano.
Ciidii hore ku dhagan tahay miya?
Cola ka tamo.
Axmed, wax walba isbedeli karaan, ma ogtahay, ha ka daba geeni marka Cali.
Waaya.
Cali waa mahadsantahay.
Yo Cali oo dhudhuumanaya.
Iyo Calina waa joogaa, ka halaga dabageeya asaga.
Anoo
Yuusuf Cali Samatar.
Marka waayahay, Farxaan haye.
Soo dhawo, Farxaan.
Ciid wanaagsan, Farxiyo iyo Axmed, waa in salaamaya barnaamijka daadihinaya. Maanta waa maalin ciideed, waa waxaa waaye in qof kasta muslim ah ee ciidda farxaddeeda ka qayb qaadanaya waa in aan salaana. Marka dhammaan inta waxaan ka salaamaya marka horeyso reer Maxamed Xuseen, meel kastoo ay joogaan, walaalihii qaaliga ah ee aan jeclahay oo inta badan meel aan isla joognay. Sidoo kale waxaan salaamaya muslimiinta dhammaan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Makaa dhamaata adiga?
Aniga dee mar haddii ciiday iyo farxaddii iyo dadka islaantii aan salaamay, maxaa kaloon sugaya inaan
Farxiyo ninkan.
Haye, bal.
Adiga iyo Farxiina aan salaamay.
Farxaanow, dadka dhan waa salaantay, waa sax, saaxiibada, kuwa shaqada, qaraabada, waxa dhan waa salaantay, laakiin ma is leedahay qof baa hilmaamaysaa?
Farxiyo, hadda qof haddii mar dad muslimiinta dhan la salaamay, qof la hilmaamo ma jira. Uma malaynaya in qof aan ka tagay oo salaamay aan salaamay.
Farxaanow, Farxaanow, hadhowti luuqa lagaa soo wici doonaa, markaasaa lagu dhihi doonaa maxaa ii salaami weyse, dacwada lagu qabsan doonaa. Bal hadda jaanisa haystaa, waan ku siinaynaa Si qaas u salaan yaraan uma soo dhaweyn.
Mise qolada yaraanta sheegataa qayb ka taha? Qolada yaraanta sheegata ma qayb ka taha?
Axmedo iyo Farxiyo, horta hadda ma jiro qof qaas ah oon dhahi kara hebel aan salaama ama hebelaan salaama.
Hebel ma lagaa rabo.
Marka
Hebel maba lagaa rabo. Ma ku weydiin.
Marka waxaan dhihi lahaa ma jiro qof salaamaya, anaa waa ii jeedin inaan qof yar ahay oon weli waxaasba gaarin.
Adina gruupkaasa ku biirta mo?
Ya.
Gruupka yaraanta sheegta ku biirta.
Ah, 11 sano meelahaas aan umalaynaa hadda, kii 11 sano kale.
11 sano.
Axmedow, haddoo Farxaan 11 sano jiro, waxaa waaye dadkaan Dadkaan dhan sagaal sagaal sano jira.
Soomaalida ba kaa yeeli maysa. Dad badan ayaa yaraanaya mo.
Marka waan salaamaya ciidda, waa farxadda ciidda iga batay.
Waaya, ciid wanaagsan.
Axmedow, maanta dadki dhan waxaa waaye hal qof oo qofkaasi salaama dhehis ma lahan.
Maya, waxaa noo bilaabay geesiyaasha, waa noo hormareen Salaad iyo Burhaan iyo xaasaska xataa qola waxay dhahaan xataa anaga ka hormarayno jacaylkii u qabeen. Marka gruupka yararka waxaa waaye waa ka aqbalayna.
Ayaga laftirkooda waa ka sugaynaa bal in midkood oo geesa oo ka soo
Laakiin kuwa geesiyaal oo Yucal iyo ay ku jiraan oo ku ridaya Ayaa joogaa dhegta dhegta.
ayaa jooga. Yuusuf Cali, Yuusuf Cali Samatar, soo dhowo.
Farxiyo Yaasiin Cali, Axmed Saciid Axmed, Shariif Cabdulla Maxamed Shaakeeye oo farsamada ku jira, asxaabta shaqada Radio Kulmiye ee stuudiyaha ku sugan, dhegeystayaasha ku xiran Radio Kulmiye, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda jooga, inta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Kula caam wa antum bikhair, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Maanta si fiican u soo ciidamo, shaqadana fasaxa ka eed.
No, waa muddo sanada kadib waa fasaxii ugu horeeyay ciid aan kusoo aado. Aad aan usoo ciiday, alxamdulilah. Ani iyo adiga dad badan ka mid nahay, isku meel kusoo tukanay.
Maasha Allah.
Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabteyda inta maqlay muuqaal ii taqaanto, inta isku shaqada nahay, inta Radio Kulmiye aan iskala shaqeyno, maadaama meelo badan ka shaqeeyo. Dhammaantood waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaan salaamayaa familykeyga, ugu horeyso hooyaday Bishaar Faarax Kaarshe. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan reer Faarax Kaarshe, abtiyaashay, habaryaashay, ilmahay dhaleen.
Waxaan salaamayaa reer Cali Samatar oo dhan oo aniga aan ugu yarahay.
Adaa ugu yar miya?
Anaa ugu yar. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Yuusuf kale maka admaa ka yar?
Ha, anaa ka yar. Yaraanka cidda ah.
Waaya, laakiin markii aan isla joognay inaa reerka yaraankiisa isaga u yahay noo sheeg.
Maya, ani yaraan isku ogaa. Haddaa wax kala ogtihiin gooni waaye.
Yo Caliyaa si khaas u salaamay.
Wallaahi mar haddaan salaamay dhammaan muslimiinta oo dhan, familkeyga iyo asxaabteyda aan salaamay.
Waa salaamtay, maba taas maba kugu socon.
Meesha Meesha u socotiinna.
isku dheerayna. Isku dheerayna.
Meesha u socotiin meeshaas bay ka mid tahay.
Dal iyo dibadaan la jiraa, waa ogtahay.
Talabaad badanaa jira.
Marka Marka waa salaamay.
dal iyo dibad.
Meesheeda ku salaaman tahay.
Laakiin hebla meeshaada ku salaaman tahay inaad dhahda jeclaa.
Maya, inti magac lama sheegi karo.
Maxaa dhacay?
Laakiin waa salaamaya.
Maxaa dhacay? Magac maxaa la diidaa? Badan yihiin.
Ban.
Laakiin anoo sheegaysaa dhegeystayaashu sheegaada inay badan yihiin.
Waya, wax kuma sheegin. Wax kuma sheegin Axmed Saciid.
Dhegeystayaashu waa badan yihiin.
Laakiin waa salaamaya.
Anoo ka wakiila waxaan leeyahay Cali waa badan yihiin oo dhaa dhegeystayaal.
Gacantu nooga baaq.
Koley wax adigaa dhigaysa waa gooni, laakiin aniga inta afkeyga ka maqleen waxaan caddeynayaa inaan cid gaar aan salaameyn, laakiin dhammaantood waa salaamaya.
Maasha Allah. Waaya Yuusuf Cali Samatar, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Farxi haye.
Haye Cabdullaahi, soo dhowo.
Waa mahadsantihiin Axmed Saciid Axmed iyo Farxiyo Xuseen Cali.
Haye Cabdullaahi, yaa salaamaysaa?
Waan dhowahay dhammaan. Horta waxaan salaamayaa shacab weynaha muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaan leeyahay igula ciida, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay annagana sidoo kale.
Wanaagsanoo wacan. Horta waxaan u malaynayaa dhammaan shaqaalihiin waa la weydiiyo su-aalo aad u adag ayaa maanta wadatiin.
Salaantaada gudagal adiga haddaa salaami.
Waa fahmaya. Marka anna shardiyan wataayo midda qaaska daarti waa inaa iga laxataa si cabaar dadka u salaamo.
Jaanis aan ku siinaa.
Jaanis aan siinaysin maadaama aan salaami doono.
haddaa qof salaamaysid waxaa
Dhammaan waxaan salaamayaa, waxaan ka bilaabay horta hooyaday Aamine Xirsi Cabdi, aabahay Nuur Cali Warsame, awowgay Cali Warsame Aadan. Waxaan kaloo salaamaya abtiyaashay oo uu ka mid yahay Cabdinaasir Xirsi Cabdi Iidle, Maxamed Xirsi Cabdi iyo Cabdullaahi Xirsi Cabdi iyo habarta Haawe Xirsi Cabdi iyo Nadiife Xirsi Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan walaalahay reer Nuur Cali Warsame. Haddaa mid laba ka tilmaamo: Maxamed Nuur Cali, Cabdishakuur Nuur Cali, Cabdinaasir Nuur Cali, Sakriye Nuur Cali, Galad Nuur Cali, Ayuub Nuur Cali, Sucaado Nuur Cali, Safiya Nuur Cali. Reer Nuur Cali ilaah barkay waa badan yihiin, kama gaari karo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walbaad joogtaan. Waxaan kaloo salaamayaa caruurta aan adeerku ahay, Ismaha Maxamed Nuur iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur, Cabdinaasir Maxamed Nuur, Cabdiraxmaan Maxamed Nuur iyo weliba Maxamed Cabdiraxmaan Nuur, Muscab Cabdiraxmaan Nuur iyo Raasaan Cabdiraxmaan Nuur. Sidoo kale waxaan salaamayaa caruurteeda iyo weliba hooyooyinkooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Fariid, Fariid, Fariid.
Saasoo kale rabnaa soo maahan Axmed?
Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa kaa geesigu, waa kaa.
Marka waxaan leeyahay dhammaan, waxaan ka tegay dhammaan shaqaalaha idaacadda Kulmiye min milkiile ilaa iyo isbasiine ama kan ugu hooseeyo.
Aad iyo aad.
Qolooyinka dhul
Dhulka xaqa nadaafad dadku ma yaqaanaa, isbasiine waxay u malayaan wax kale. Marka nadaafadda kuwa noo qaabilsan, maasha Allah.
Waa iska luqad kale soo.
Aada weyn. Iyo maanta hadda nagu soo birtay agaasime ku-xigeenka Xawaluul Cubeyd oo ka mid a ragga maaragtay maqan.
Ragga dhina adiga.
Ma irahdaan farxadda maanta yaa laga qabanayna. Aabaheed colka tahay inta badan waxay tiraa mataqaan wararka waxaa idiin jeedinaya anigoo ah Axmed Saciid Axmed iyo Xawaluul Cubeyd.
Waa sax.
Marka
Xawaluul Cubeyd.
Aabaheed colka tahay marka.
Cabdullaahi ka tagtaa miya?
Cabdullaahi.
Maxaa jira mataqaanaa? Waxaa jira magacyo oo soo bilowda oo
ku dhammaada iyo kuwa isqabta iyo kuwa isqabta.
Waxaa jira awowgii qof kala yimid oo isaga loogu
oo nanaasi loogu yeero waa iska jiraan.
Marka awowgu waa Cubeyd, aabuhu waa Cubeyd.
Wax dhan waa Cubeyd, wiilku waa Cubeyd.
Waa
Waa dhamaatay. Marka maanta waa laga shaafiyey su-aashaasaan rabay. Marka waa mahadsantihiin.
Tusaale magacyada Soomaalida markaan eegno, Jimcaale iyo
Awowayaashooda inta badan.
Xaydar oo kale hadda, Xaydar oo kale iyo waxyaabahaas waa soo guuraan, guur oo kale waa soo guuraan.
Marka awowgu ka imaanaa magacaas oo kale.
Aada weyn. Marka dhammaan waxaan salaamayaa intaas kole wixii kale idii haray.
Cabdullaahi maya, Allah ku barakeeyo. Waxaan leenahay xaasaskaada iyo carruurtaadana Allah kuu barakeeyo.
Su-aal kale idima harsana.
Waa kuu ducaynayna maalin ciida waaye.
Su-aasha waxaa waaye adaaba
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay, waxaan siinaynaa Xaawuluul Cabdulle Cubeyd. Xaawo, soo dhowow.
Adoo jooga shaqaalahaada ma sii karno mogta.
Horta Axmed Saciid, adiga iyo Farxiyo iyo Sheekayo barnaamijka farsameyna, waxaa idin leenahay ciid wanaagsan. Dhammaan asxaabta hadda istuudiyaha joogta ee howlwadeenada idaacadda KNN waa salaamaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Intana dhegeysanaysa ee fursadda u hesha Raadiyo Kulmiye hadda inuu u shidan yahay, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Hadda waa xasuustaa ciiddii hore adiga dadka geesiyaasha ah oo salaamay dadka toosan Dadka toosana ku jirta, dadka toosan.
Hadda waa laga xishoonaa laakiin ma hayno. Haye.
Marka waxaa rajeynaya horta inaa maanta aa kusii wado waddadaadii toosneed.
Xaawo waxaa laga Xaawo, waxaa laga yaabaa dad badan oo ciidda hore salaamay oo maanta ka tagaa jira, mogtahay?
Waddadii wacneed cagta saartay ku toosnow.
Xaawo, bal inaa waddadaas raacina rajeyneynaa oo sidii aa kusii wadi.
Meeshaada ahay.
Insha Allah horta Ilaahay noguma ceebeeyo. Axmed, waa xasuustaa ciidan ciideeda barnaamijka isla daadihinayna, barnaamijkan salaamaha. Xeer idaacadda u yaalo ahaa qof kasta in la weydiiyo Ha, maadaama maalin farxadeed ay tahay, shaqaalaha inta badan idaacadda ma fasaxno.
Inuu qof salaamo.
Yuusuf Cali Samatar oo hadda kaa horreeyay adiga oo barnaamijka qayb qaatay, saaxiibkii wuxuu dhahay aniga dali dibadaa la iga jiraa, qof aan si gaar u salaami karo.
Dadka dalka u joogaan ku jira aniga.
Ama marka ma waxaas iska difaacid, waxaas anaga kaa yeeli mayno marka.
Ma isuga horta aan dadka salaamaya.
Waa dhimantaa. Taadi waa dhimantaa.
Tan u dambeysa ma su-aashaas?
Haa.
Su-aashaas le ma wax mis wax kale?
Horta Soomaalida salaan.
Horta marka hore waxaa salaamayaa aabahey, hooyadey aan dhihi rabo, hooyadey Allah u naxariisto. Marka dhammaan qoyskeyga, asxaabteyda, eheladeeda, saaxiibadeeda, social mediaha ama baraha bulshada, qof kasta oo magacayga taqaano waan salaamaya. Qof kasta oo idaacadda u shidan tahay waan salaamaya. Qof kasta oo maanta aan jaanis u waayay inaan ciid wanaagsan ku dhahay, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aniga marka hore la igama baran weligay, Axmed, oo wax badan aan wada shaqeynayna, la igama baran hebel iyo hebel iyo hebel. Haddaan dhaho asxaabtoo badan iyo ehelkoo badan darteed, hadhow waa lagaa xanaaqa, mogtahay? Marka intaas waxaan u malaynaa qoyskana inay iga filan yihiin, asxaabtana inay iga filan yihiin.
Maasha Allah, waa war fiican waaye, makaa diideyno. Adigana waxaan rajeynaya insha Allah inaa anagana tayna yeesho.
Insha Allah, Ilaahay noguma ceebe.
Halkan waxaan rabnaa inaa qof
Waa taagantahay.
Qof qaas, dad qaas leh maho ade.
Qof.
Hal qof, hal qof.
Wax hal qof la dhaha ma jiraa meeshaan koodhe.
Ma shabaqa ma daadsan?
Shabaqa daadsan.
Jumlad rabi ah.
Haye.
Fahmino. Marka ilaah waana furo. Waxaa salaamayaa si qaas ah asxaabteeda team four. Dadkaas si qaas u salaamaya, si qaanaan Maxamed Daahir Cabdiweli iyo Maryan Muxdiin waa salaamaa.
Qolyahaas waa saaxiibada.
Adeer Xeedar si qaasa u salaama.
Xitaa Xaydar waa salaantamo.
Adeer Xeedar waa islaama, haa. Marka hore, marka labaad.
Xitaa Xaydar waa salaantamo.
Yuba Cali jaranjarada intaa soo koraayo oo sheekadiis horta waaba sugaya maanta dhan, laakiin waa igaadaan kule intaa jaranjarada soo koraayo waa igaada, laakiin si qaas Yuba Cali waa salaama. Asxaabteeda qaaska dhammaan waa salaama. Waxaan rajeynayaa le fasaxi doono marka si qaas dawaa salaam dadkii
Ma salaam, ma salaam, saxaaba dhahday.
Asxaab le salaantay.
Hal qof aan rabnaa anaga.
Adeer Xeedar waa asxaabta.
Waa adeer Xeedar qaas u salaam.
Asxaabta waay, adiga asxaabta inoo kala qaado Yuu Cali.
Adi xaa kaaga loo qaas hadoo iyo qaas la'aan iyo adeer hadoo iyo abko hadoo yahay. Adeer Xeedar si qaas, maadaama idaacadda uu dhageysanayo, madaxii marketingka keenan uu yahay, waa salaamay. Asxaabta oo idaacadda saaxiibada la ah ee dhammaantood daafaha caalamka ku sugan si qaasa, walaalkay Sharmaarke, Sakriya Xaaji, asxaabta dhan, Maxamuud Cismaan oo KNN ka tirsanaa, dhammaantood waa salaamay.
Maxamuud waa soo xasuustamo.
Marka Axmedoo de ani adigana dad saaxiiba oo si gaar saaxiibo nahana, marka inaa laysku adkeeyo bahash ma laysku ogeyn, ma ogtahay? Marka hore aan idin sheegay saaxiibo, aniga halayga wareejiyo, halaygu qaato ciidan.
Maya, laakiin waxaa dhahdaa warkaada waxaa ku bilowday qofka hal midaan rabnaa.
Ciidda dambe isoo adkeena insha Allah, soo Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Marka hore rajaan geliso, waxaa dhahday microphone marka soo xad, Ilaahay iguma ceebeeyo. Ceebta Allah asturo dhah.
Waxaa dadkii dhanaa salaam waa dhammaaday, wax kaloo la salaama ma jirto.
Maya, laakiin qofkaas markaan dhan hal qof aan rabnaa, waxaa dhahday hal qof moo salaama, Ilaahay igu ceebeeyo.
Ilaahay iguma ceebeeyo, waa salaami doonaa.
Hal qof maho, hal qof aa sheega, laakiin inaa iga haraysin ballan qaad.
Hal qof oo qaas ah, oo qaas u yahay leed.
Qaas Yuusuf Cali Samatar.
Maya, laakiin
Ee, waa kaas ahay idinka fiir wixiin xujo waay, ma ogtahay? Ijid aa kujida gacmdaalis waay. Marka maadaama si qaas qof ma dhihino, Yuu Cali wiil dhalinyaro waa, wiil Soomaaliyeed waa, wiil walaalka wada shaqeyno waa, ma ogtahay? Marka isagaa si qaas u salaamay.
Haddii Yuu Cali isagaaba dhahay aniga shabaqa ii daadsane.
Anaga xataa shabaqa ii daadsan.
Shabaqa ii daadsan.
Ana xataa shabaqa ii daadsan.
Laakiin Yuu Cali wuxuu dhahay dali dibadda laga jiraa.
Ayada kuwa gudaha
Aniga nafteeda dal iyo dibad waa laga jiraa. Qaybta maana kuu sheeg, waxaan ku dhahay inta dalka joogta qaybka ahay.
Kuwa gudaha ku jira.
Aad iyo aad.
Yuu Cali waxaa umaleynaa caawa ti dheerata lagu dhigaa iyo asxaabta laakiin
Adaa si afifinist waa been, Yuu Cali maaha, adaa hadda isdifaacis.
Adaa fifin.
Aniga
Isdifaacidaa wadaa.
Horta Axmedow, ma og tahay hadalka markuu qofka yiraahdo waa looga haraa? Marka waxaan rajeynaa maadaama wax badan aan idiin sheegay inaa iga hartaan oo meeshaas wixii aad soo gabagabay.
Waa kaaga harnay. Laakiin adiga isdifaacin, annaga warka waa soo gebagabina.
Ha isdifaacin Xaawo, haddii lagu qabsado waxaa waaye.
Laakiin ha isdifaacin.
Haddii la qabsado anaa isla boboodan waxaa ka rabtiin. Raalli ahaada, waxaa salaamaya gudoomiyaha guud ee Raadiyo Kulmiye Abwaan Guure iyo agaasimahaygii Burhaan Diini Faarax iyo agaasimo ku-xigeenkii hore Kenen Maxamed Axmed Turyare oo howlo shaqo ku maqan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Xaawa. Xafse Khaliif Cumar ayaan soo dhaweynaynaa markaan. Xafse, soo dhawo.
Waa dhowahay Farxiya, ciid wanaagsan.
Waa lagugu gaadamaya mikrofon.
Axmed Saciid Axmed oo barnaamijka kala wadan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaanteen.
Shariif Cabdulle Maxamed iyo Maxamed Cali Maxamedna ciid wanaagsan aan leeyahay.
Minankaadi waaye.
Ahe.
Soo dhowow.
Waa dhowahay. Dhammaan inta idaacadda dhegeysanaysa, inta barnaamijkan markii la geliyo website-ka dib u dhegeysan doonta, dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad caalamka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kula caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan inta aniga xiriirka ila leh, xiriir walaalnimo, xiriir saaxiibnimo, xiriir waalidnimo, mid derisnimo, mid islaamnimo, mid soomaalinimo, mid walba waan salaamayaa. Mansabka iyo magaca ay xiriirka igu leeyihiin aan ku salaamaya. Waxaan salaamaya Yuusuf Cali Samatar, Xaawil Cabdulle Cubeyd, Faadima Cabdiqaadir, Iqra Axmed Maxamuud. Labadiina waa idin salaam, idin kugu celiyaa?
Maya.
Waa idin salaamay. Shamis Xasan Haaruun.
Shariif Col maa ka tahay?
Waa salaamay dee Shariif daatiyaan salaam.
Maxamed Cali.
Ha, Maryan Cabdulle Xasan waa salaamay. Agaasimaha idaacaddan salaamayaa Burhaan Diini Faarax.
Maxamed Cali kor nagala socdaa mo?
Ha, may maxaa kor soo nagala socda? Haddana waa bilaabay islaanta, waa ku bilaabay.
Waay.
Waxbaa ka dhacay haddana islaanta ku bilaabay.
Hey.
Marka waxaan salaamayaa oo aan rajeynayna idaacadda dhegeysanayso aniga hooyaday Xaliimo Sheekh Xasan. Hooyo waxaan leeyahay caafimaad inta noloshaada ka dhiman ahay. Dhegeystayaasha idaacadda ay qayb ka tahay hooyaday, inta noloshaada ka dhiman caafimaad ku waar. Waxaan salaamayaa Cabdulqaadir Khaliif Cumar, waa aniga abooheyga maraabahay. Waxaan salaamayaa Cabdulaahi Khaliif Cumar. Waxaan salaamayaa Xaawa Kiin Khaliif Cumar. Waxaan salaamayaa Safiya Khaliif Cumar. Waxaan salaamayaa gabdhaha eedada u ahay, waa Xafsa, waa Xamdi, waa Xuriya, waa Maryan, waa Xanaan, waa Asma iyo gabadhan habaryarta u ahay Siham Cilmi. Waan salaamayaa.
Waa gartay.
Waxaan salaamayaa dhammaan reer Cumar Xaaji. Waxaan salaamayaa dhammaan inta aan ku midownay bahda warbaahinta, gaar ahaan Kulmi Radio inteena midaysay. Waxaan salaamayaa sidoo kale dee waxaan salaamayaa ma dhammaanaysa ardaydii aan iskala baxnay jaamacadda oo aan rajeynayay qaarkood dhegeysanayaan. Hadda kahor baa inta ka tagaa la igu yiri dee jaamacaddii dhan baad inkirtay.
Iskuulka laftirkiisana.
Iskuulka.
Waaba laga horreeyay kuwa jaamacaddee.
Ah, iskuulka. Okay.
Iskuulka ka horreeyay.
Waan salaamayaa iyaguna Alfajri ardaydan iskala baxnay waan salaamayaa, Balaasma ardaydan iskala baxnay waan salaamayaa. Dee saaxiibo badan oo dhegeysanayaan waan salaamayaa oo aan ilowsanahay. Liibaan Sabri aan salaamayaa, Sugal ayaalan salaamayaa, Maxamed Xasan aan salaamaya, Cabdiraxmaan aan salaamaya, Cabdifataax aan salaamaya, Caashe Cabdulla Yuusuf aan salaamaya, walaashay marna saaxiibtay Nimca Cabdulla aan salaamaya, Baafaa'iso, Xaliimo, dee ma dhowaa.
Hawshaada.
Dhammaan reer abti, reer adeer, saaxiib, ehel, walaal waan salaamaya.
Farxiya naga mas-uula.
Hal qofaa ku harsan, Xafsa.
Qof maxaa boqolaala ii dhiman waan ka tegoyaa. Hal Maxaa waaye?
Maya. Lama huraan waa inaad salaantid. Xaawiluloo kale hadda waa arkaysa tusaale ku ahayd.
Shabaqay daadsatay.
Shabaqay daadsatay, way kuu furan tahay inaad sis dhahdid.
Shabaq.
Inaad si qaas qof u salaantid way kuu furan tahay.
Dhegeystayaashii idin dhaafay xitaa waa la xasuusinaya.
Marka dad badanaa kaa horeeyey, waad soo dhawaan kartaa Xafso haddaad si qaas qof u salaamaysid.
Aya. Lama huraan waxay Lama huraan waxay tahay inaan salaamo oo aan marnaba huri karin, kaalin weyn nolosheeda ka qaatay aniga hooyaday Xaliimo Sheekh Xasan Cali.
Hadduu shabaq kuu daadsan yahay waa sheegi kartaa. Si qaas salaamaysaa.
Dood maba ka taagnaba.
Hooyo waa salaanta, waxaa waaye qofka ugu horeeya waayo noloshaada, waxaa waaye shaki kuma jiro.
Hooyo maxaan dood ma ka taagna?
Aya.
Laakiin waxaan rabnaa qofka
Sida khaaska u salaamaya.
Caruurtaada aabahood baa lalaa.
Caruurteeda abood baa.
Dadka ma taqaanid miyaa?
May, waa kaadi bal.
Haye.
Dad baan isku haysanaaye.
Haye, carruurtaada.
Waxaan salaamayaa si khaas u salaamayaa walaal, saaxiib, si khaas wax walba Yuusuf Cali Samatar.
Maya, waxaas waa lagu qishaay weliba arkaaye dheha dheha maska.
Yuusuf Cali Samatar salaan oo ujeednaayed Xafsa walaa ka salaamaya.
Haddaa ujeedin maxaa caddeem keena?
Sheef sheekay maxaa u salaami lahayn?
Sheekay daati salaamina.
Ma salaam.
Sheekay ma aad kusoo darinba.
Wallahi Shariif Cabdulla dhahdaa rabtin codka dhegeysta.
Sheekay maxaa u salaami lahayd? Yuu Cali maxaa ugu celcelinay?
Yuu Cali waano.
Jecelka iyo Cali iyo Cali waa dire.
Haya haya haya.
Iyo Cali dardara loogu jiraa maanta.
Ciid dhammaan.
Waa ujeedaa, qorshe waa qorshe waa qorshe la soo
Dhammaan inta idaacadda dhegeysanaysa waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan, waan idin jeclahay.
Shariif. Shariif ururka madaxa banaan ku biirmo salaamaysi.
Waa salaama Shariif. Labadiina markaa idin sheegay, qofka saddexaad waa magaciisa sheegu ahaa. Haddana waa ugu celinaya Shariif Cabdulle Maxamed Sheekeeye, waan salaamaya oo barnaamijka farsameynaya ahna saaxiibada idaacadda ee aan iskala shaqeyno kuwooda igugu dhow.
Waaya, Xabsi, waa mahadsan tahay. Faadumay.
Faadimo Cabdiqaadir, soo dhawow, mikrofoonka u dhawow, barnaamijkan kusoo dhawow.
Waan dhawahay Farxiyo iyo Axmed Siciid. Waxaan salaamayaa asxaabteyda igala shaqeysa Raadiyo Kulmiye. Waxaan si khaas u salaamayaa hooyaday macaan oo intaas soo garab taagneed. Waxaan leeyahay hooyo macaan, waa salaaman tahay.
Maasha Allah.
Waxaan si kalena sii salaamayaa aabahay macaan Cabdiqaadir Matoote. Waan leeyahay aaba macaan oo xaggaas kaasoo salaamaya.
Waa garta.
Marka waa kaas, asxaabteydana waa salaamayaa, bahda wax soo baranay, bahda aan hadda isla noolnahay oo yacni guri isla degannahay, intoo dhan waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waaya, ciid mubaarak aan leenahay dhammaan, waa ku salaamaynaa anagana. Shamis haye.
Shamis Xasan Haaruun.
Waa mahadsan tahay Farxiyo, adiga iyo Axmed Siciid. Asxaabta stuudiyahan ugula sugan uu ka mid yahay ee ugu horeeyo Shariif Sheeke, barnaamijka noo farsameynaya, asxaabta sii yaacayso Maxamed ugu horeeyo iyo Cali, agaasime ku-xigeenka Raadiyo Kulmiye. Kuwa markaa aan hadlay irida kasii baxay, marka waxaan dhihi iyagoo sii yaacaya. Maya, way yaaceen hal masdaba urde. Marka kuwa sii yaacaya laftooda waa salaaman yihiin, ay ka mid tahay Xafso iyo Cali, Maxamed Cali, qeyb baa soo laabatay laftigooda, agaasime ku-xigeenka Raadiyo Kulmiye. Waa soo yaaceen haddana, inkastoo aysan wada dhamayn, haddana way soo yaaceen. Waan wada salaamayaa. Aan sii wata ee Xaawil Cabdul Cubeyd, agaasime ku-xigeenka Raadiyo Kulmiye, agaasimaha Raadiyo Kulmiye Burhaan Diini Faarax. Waxaan salaamayaa oo kale Jiro, stuudiyaha nagula sugan, madaxa barnaamijyada Maxamed Cali Maxamed. Sidoo kale waxaan si guud iyo si gaaraba dee u salaamaya asxaabta Radio Kulmiye, min madax ilaa iyo mataqaanaye majo aan idhaahdo, isku wada duubo. Sidoo kale haddaan dib ugu soo laabto asxaabta shaqaalaha shaqada wadaagno, asxaabta kale banaanka waxaan ka salaamaya kuwaan waxbarashada isla wadaagnay oo aanu qeybtood isku wada galaaska ahayn, oo ay kamid tahay Muna Ciise, Najmo Ciise, reer Ciise gebi ahaan ayaan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa ilmo Xasan Haaruun oo qeybtood ay haatan dhegeysanayaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa aabay Xasan Haaruun iyo hooyada Jamiile Cumar Cismaan ayaan salaamayaa. Si khaasa haddii aan sii raacsado Abwaan Xirsidhuux ayaan salaamaya, haddii wax kale weydiin idinku.
Si qaas ma u salaamaysaa Xirsidhuux?
Si gaar u salaamaya Abwaan Xirsidhuux haddii uu dhegeysanayo, waxaan rajaynaya dhegeysanayo, si gaar ayaan u salaamayaa.
Abwaanka hawshiisa wataa ma
In uusan howlgab ahayn waxaan u salaamayaa waxa weeye inuusan howlgab ahayn, hawshiisa gudanayo. Waad mahadsantaan leeyahay.
Maasha Allah, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Weli barnaamijka
Shams waxba ku celinayn ma?
Maya, Shams waa
Shams laba qof ay noqotay, xataa hal qof waa ka tallaabtay.
Shams waa mahadsantahay.
Shams laba qof ay noqotay, qof xataa waa ka badisay.
Iqra Axmed Maxamuud, soo dhawo Iqra.
Ciid mubaarak, waa dhowahay Farxiyo Xuseen Cali oonan maanta oo dhan arkin Oo maanta oo dhan aanan arkin.
farsamada noogu jirto ma? Xagee jirtay?
Axmed Saciid sidoo kale isna maanta dhan ma arag.
Xagee jirtay?
Sheega hadda meesha jirtaan, warkaas fadhiya, shaqaan ku jira, idinkaa maqnaa.
Meesha isku ogeyn, Axmed.
Meesha aadeen sheega.
Haye.
Waa idin salaamaya.
Yaa salaamaysaa Iqra?
Ciid mubaarak aa idin leeyahay. Axmedow, mana kama kala qaadqaadi karno, muxtiradii ka bataana.
Haye.
Ugu horeyn Aaba Axmed Maxamuud, way Xaliimo Warsame, dhammaan ree Axmed Maxamuud, ugu horeyso Abaay Isro, Ikraan, Xamdi caruurtooda, Ikraan iyo caruurteeda, Xaawaluul, Xanad, Cabdiraxiin, Yaraanka Cidoo, Maslaxa, Hibaaq, Caasho, Canab, gebigood ree Axmed Maxamuud meel walbay joogaan waa salaamaya. Waxaana leeyahay sanadkan sanadka xiga insha Allah baraaro iyo bashbash iyo barwaaqo iyo siyaado weliba Allah nagu gaarsiiyo.
Maasha Allah, aamiin. Dhammaanteen Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Dhammaanteen shaqaalaha dhan gebi ahaantood, anoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhehen ayuu isku wada duuban meel kastoo joogaan, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, waa idin salaamo. Inay iga dhantaan u malaynaa marka bis.
Iqra kaama dhan, wax badana ku harsan. Liibaan u salaam darta. Ima salaamin leeyahay.
Liibaan hadda dawa salaamana wax kala halaabay Liibaan.
Liibaan, Liibaan.
Sidii ma dhaha?
Magaciisa oo loo yaqaano ku salaam.
Maya, sidii ma kuu salaamaa?
Sidaas ku oganan ku salaam.
Iska dhaaf, waa lagu sheegay haddaad ii garan.
Kaas Aragay isagaa dalbadan, haddana isagaa diida. Liibaan waa salaamaya isagana.
Maadaama dadka dhinac isku qabato oo aad tiri haddii aan kala qadqaado dacwaa la ii qabsanayaa.
Meesha safarta dhiig soo taagooya jiro ma salaanta la yidhaha jiro maxaa Cabduqaadir Sharmaarke waa salaamaya si gaara.
Waayahay.
Waxaa jirto dadka dhan waa wada salaantay, eed waxaa jirto hadhowt ku imaan doonto, marka sidaa daraaddeed jaanis ayaan ku siinay, yaa salaamaysaa weliba si qaas ah?
Eedda hadda u imaan doonto ma jaanis igu siisaa? Macnaha saa uga fakalaay.
Mari doonin oo ciidda kale haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Maya. Macnaha jaaniska ay siisaan, eedda imaan doonto ma uga baxsanaa mase eedu ii keeni doonaa?
Maba ku keenayaba jaanis, waaba kaas jaanis ma eed
Haa, raala jaanis aan ku siinayna ay dhahdeen ma uga baxsada jaaniskiina saa mid eedeysanaya. Shariif waxaa moodaa meesha intuu ii fadhiisto inuu dadka ii tilmaamay hebel ma salaamin, hebel ma salaamin, hebel ma salaamin ile. Haddana wuxuu leeyahay Nuur maxaa Cali maada salaamin. Waa salaamaya Nuur Maxamed Cali.
Hadda Iqram waxaa leedahay wadadii dadkii hore ee mareena marayaa mise dad qof baan si qaas u salaamayaa?
Salaamayahay.
Ya.
Waa salaamay, waxba iima dhiman aniga, cidi iima harin.
Hal qofaa kuu dhimanaa si qaas u salaamtay aad tiraahdo waxaan salaamayaa hebel hebel hebel.
Maya. Gebigood waa salaam, waxba ma reeban.
Ma salaamin.
Hal qofaa kuu dhiman iyo waxaa tirahdaa hebel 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 ay dhowsaayeede.
Hal qofaa kuu dhiman.
Waa salaamay.
Magaciisa?
Wax maqasheena moodaya, laakiin hadda iyo kow haddana soo bilaab.
Ishma afartan naga geyn.
Hadda iyo kow soo bilaab haddana.
Macnaha dadka caadiga oo
Macnaha idin si gaara u salaamaya.
Dadka oo tolkii qaraabada aad salaamaysa baa ku dhex dartay.
May si gaara u salaama weli.
Adiga eedaas waa ku saaranta.
Si gaar.
Maya, eedas way saaran tahay.
Shariifa moodaa idinka barnaamijka wada dhan inuu idinka gacan dheeriya.
Noogu soo celiyo ku dhaa.
Haa, sahayd.
Waaya dhib.
Hebel ma salaamin, hebel ma salaamin, hebel ma salaamin.
Iqra haddaadan
Iqra shabaq inuu ku daadsan yahay u fahmaynaa.
Waa ka gudbaynaa. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego intaan shaqaalaha u gudagelin kale ee noo haray. Fariin uu iisoo faray agaasimaha idaacadda oo ah salaan oo u dirayo Doctor Dirir Xuseen iyo xaaskiisa Saciido oo halkan ka salaamayo iyadoo ay maanta tahay maalin ciida. Sidoo kale anigana saaxiibkay Dirir, dhakhtarkaygii qaaska ahaa oo waqti badan iyo juhdi badan ku bixiyey.
Adi saaxiibka waa maho Burhaan saaxiibkiis waay.
Waqtigii waa Saaxiibkii, Burhaan waa saaxiibkiis.
Laakiin ani waa idinka duwanahay. Dirir waxaan ahay ayeeyadiis, marka isaga iyo
Da weynida dadaawa Dirir ayadiista.
Aad iyo aad, xaaskiisa iyo isaga iyo caruurtiisa dhammaan waan salaamayaa.
Wallaahi ma ii gambanaysa Dirir ayadiisa inta ku taale.
Asi hadda ayeeyo waa caruurtiisa maxaa waaye?
Ah, ma dhow.
Awalan ma.
Ah, gaas wadan.
Ay,
Maasha Allah.
Liibana soo
Waa salaamayaa, mar kalaan salaamayaa Doctor Dirir, haddaa na dhegeysanaysa waa ku salaamaya doctorkeygii Liibaan Nuur Xasan.
Xasan. Magacii kale ma ku darnaa mise saa ku darsanaa?
Isagaa ku darsanaya.
Yani magac ii qarsan ma jire. Waa idin salaamay saaxiibayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Haddaan salaanteyda u guda galo waa inka boobayaa. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha idaacadda Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, agaasimaha, agaasime ku-xigeenka Burhaan Diini Faarax iyo Xaawuluul Cabdulle Cubeyd, sidoo kale agaasime hore Maxamed Tuuryare. Dhammaan shaqaalaha waan salaamayaa. Labadiina barnaamijka wada, Farxiyo iyo Axmed Siciid, aadaa idin salaamaya. Axmed Siciid weliba waa iidii labaad oo ku faraxsanaya aad leedahay dadka salaan.
Soo dhow. Maasha Allah.
Marka waa ku faraxsanaya ina ciiddii labaad Kulmiye igu soo dhaweyso oo aad dhahdo mikrofoonka bal dadka ka salaan.
Waayahay, maanta inta aad gaari weysay adoo shaqeynaya, weliba dadki maanta shaqada badan haya idaacadda ku jirtid, ciddii aad gaari weysay dhammaantood halkan ka salaamta jaanis ku siinayna.
Dhammaan halkaan ka salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa rajeynaya inay iyagana ay maqlaayaan intooda badan. Marka si qaasa qaraabada iyo dhammaan reer Nuur Lugcad, familkii reer Lugcad.
Waa kaasa
magaca raadinaysa waaye.
Magaca
Ugu dambeyn adaa sheegay, ugu dambeyn adaa sheegay.
Magaca raadinaysa reer Lugcad waa familkii reer Lugcad ay ku magac dheer yihiin. Aadaan u salaamaa meel walba joogaan.
Maasha Allah.
Liibaan yaa si qaas u salaamaysaa?
Taas baxar waaye.
Su-aashaas waa su-aal iska caana oo qof walba la weydiiyo.
Haye.
War aniga si qaas haddii yaa u salaamaysaa la yidhi, Axmed Saciid salaami maaye.
Hadda Ciiddii horena waa sheegay.
Farxiyaan si qaas u salaamaya.
Ani hore
Ciiddii horena waa sheegay, wiilasha reer Mudugu waa wiil hoog aan gamban.
Ani reer Mudug maaye, waa Soomaali ahay bal.
Maya, laakiin Mudug soo Soomaali maa?
Soomaali aniga meeshaan tago waa meeshaydii, meel gaar ah u ah.
Aan kala saarno. Aan kala saarno.
Waa ku dhalata maa ka wadaa?
Qofka tusaale meesha ku dhashay, aniga hadda maanta Jowharan ku dhashay, reer Jowhar ah.
Sax.
Meel kastoon tago aniga waxaan dhahaa reer Jowhar ah.
Horta waa ii qishta maanta meeshaa ku dhalata. Maana
Jowhar ku dhashay aniga, reer Jowhar ah.
Marka adiga reer Mudug hatee, Mudugna waa Soomaaliya, ana Soomaali madid kuma dhihin mogta.
Inay adag yihiin oo ku ogeen kolley aysan waxba qarin karin.
Sax waa, hadda haddaan aniga Mudug taga iyo haddaan Jowhar taga iyo haddaan Baydhabo tagana, waxaan filayaa inay iskula ka mid yihiin.
Maanta Xamaran wada joognaa ma labadeen.
Aad iyo aad.
Marka shida ma laha taas.
Mudug iyo Jowhar baa kasoo wada tagnay marka.
Haye, salaameysaa Liibaan.
Farxi, adigan ku salaamaya.
Si qaasa, si qaas musalami fiilooyin isku xiriirsan.
Horta wax xiriirsan male, laakiin si khaasa haddii baasha aniga iga jihaya iga tahay.
Adiga iga jihey maa, gabadhan fiilo kalaa u xiran. Hadday fiilo ku xiran tahay waa okay, waa ii xiran yahay haddaad tiraahdo waa hore u waday.
Horta wixii qaasa waa anigaba qaas ii yihiin, soo maaha? Laakiin si guud Soomaali weyn aan u salaamaa. Si qaas haddii qof loo rabana, bal adiga kolba ku salaami ma doonee, Farxiyo.
Waaya.
Iyo waa mahadsan tahay Nuure Maxamed Cali.
Nuure.
Soo dhawow saaxiibke.
Oday Soomaaliyeed.
Ciid wanaagsan.
Soo gubtay.
Axmed Saciid, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maasha Allah.
Farxi, ciid wanaagsan.
Waa adiga horta horena u soo banjartaa ma?
Horta nimanyahow, intaan ciideydii iyo wixii maanta dhan dadka ciid wanaagsan aa dhehaysin. Marka waxaa waaye 2 daqiiqo ka mid a barnaamijkiina anaa la wareegi doono.
Maxaa sameynaya marka?
Marka Axmed Saciid, adigoo kuusoo noqonaya.
Maxaa sameynaya?
Farxiyo, waxaa laga yaabaa inuu barnaamijku idinka dhammaado waqtiga oo jaanisna aad u helaysin cid Marka Intuusan dhammaan, Farxi, 1 daqiiqo kusoo koob adiga salaamaysaa naftarkaaga, ka bilow qoyskii, aabba, hooyo, walaalo, kulli.
Haddaba waa soo dhow yahay, haddaba waa soo dhow yahay waqtiga. Maynana.
Ha.
Annaga kolley waxaan nahay dadka ugu dambeeya ee barnaamijka soo xiri doona.
Maya, taada ka Way ka xiran inay kaa buuxiso inuu waqtiga kaa dhaca laga yaabaa.
Adiga hana afduubine, hana afduubine ciddaa salaamaysid.
Waqtiga hadduu iga dhaca xitaa waan salaamaya.
Maya, maya.
Adoo halkaas fadhiyaan salaamaya.
Hay sawd.
Adaa iga horeeya, adi salaan horta. Anaga gabagabadii
Waa salaami doonaa, kulli waa salaami doonaa. Waxaa laga yaabaa Maxamed Cali iyo tiim kale tiim dadka mu xari doono. Marka
Hay.
Waa Nuur ayaa salaamaysaa.
ku horey Farxi. Axmed Saciid, bal xaalad deji.
Walaal, barnaamijka soo dhaweeya, salaamaysaa.
Horta bal xaalad dejiya, bar horta xaalad dejiya, oday dhaqameed Soomaaliyeed noo ahee.
Waxaan jeclaan lahayn intaanan kaga gudbin Nuure inaad salaanta hore u gasho, haddii kale waqtiga waa naga sii dhamaanaya, hore u soconaynaa.
Bal waaya, marka waxaan dadka ma la tirin karo, adaa sheegtay waqtiga inuu kaa dhacayo. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, ummadda muslimiinta ah ciid wanaagsan, dhammaan dadkii xajka tegay sanadkan ee Ilaahay nasiibka iyo fursadda uu siiyey iyo waqtiga kusoo xajiyaan Allah ka aqbalo. Inta niyadda wanaagsan ee iyaguna jeclaa inay tagaan ee sanadkan oo iyagana aan fursadda u helin, iyagana waxaan rajaynaynaa sanadka dambe inay tegi doonaan oo ciid wanaagsan aan leenahay. Waarid, walaalo, ehel, asxaab, qaraabo, kulli ayagana waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waa online ah marka qof qof iyo haddii la dhaho waxaa dagaala bilaabanay. Marka ciid wanaagsan aan leeyahay. Bahdeyda Kulmiye oo aan intii taagneedba ka mid ahaa oon dhex joogay, iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Saaxiibadeydii hore u joogay, kuwa hadda nala jooga, kuwa noo iman doono, kulli waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Bulshada iyaga naftirkooda waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Farxiyo, adigana ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Nuur.
Intee ku maqneed?
Yaa si qaas u salaamaysaa?
Intee ku maqneed?
Qof aad si qaas u salaamaysa.
Hal qof aa jira.
Aan sugaya, hay.
Hal qof aa jira, waa sax.
Hay.
Waxaan si qaas u salaamaya imaamka masaajidkeena oo salaadaha iyo khudbada isaga iyo muadinka labadaba.
Adi masaajidka joogta ma tagtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallah waamo.
Aad iyo aad. Marka waxaan waa dadka inta soo kaca salaada waqti dambe habeenkii eedaamo dadka kiciyo, ajir Allah ka siiyo. Marka iyaga intaani kale tamayna xusuusan.
Dood ma ka tagin.
Marka iyagana waa salaamayna.
Maasha Allah, Horta waa Waa kaga mahad celinaynaa inaad salaanto, laakiin Hal qof oo ku sugaysa.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Qof kalaa noo dhiman.
Ciid wanaagsan.
Qof kalaa noo dhiman.
Oday Soomaaliyeed
Maya, haddaanba qof iyo laba iyo loo kala qaado way dheeraanaysaa.
Maya, hal qof
Wuu dheeraan doonaa marka.
Mar haddii loo soo banjaray waxaa ramale ka gudba.
Marka ciid wanaagsan. Marka tiinan hadhowna anaa idin xiriirin doono.
Warku waa cadi.
Aad iyo aad, waa idin fadhin doonaa. Hay.
Nuur, waa mahadsan tahay.
Maxamed Cali.
Maxamed Cabdiqaadir Jiro.
Ha, Jiro, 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 odayga halka ku jira.
Soo dhowo.
Waa mahadsan tahay Farxiyo, adig iyo Axmed Saciid, Shariif oo barnaamijka noo farsameynayo, iyo Cali iyo Maxamed Cali iyo Nuura hadda kasii baxayo baa salaamaya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikheer.
Maanta magaalada meelo badan soo dubto.
Bal qiyaas kar, maanta maalinteena waa ogtahay.
Aa garta.
Waxaa waaye inta badan iyo ku ceelin caloosha aad ahayd.
Ninka idaacadda saa ula socda, waxaa laga yaabaa dadkiin in badan inaanay maqlin. Nuura, raalli ah wax yar.
Jiro, waxaan rabaa inaan kaga mahadceliyo Saaxiibada ugu shaqada badan oo inta baraha bulshada nooga xiran ay Facebook iyo YouTube iyo muuqaalada quruxda badan ay arkaan, waa ninka aadka uga shaqeeya. Marka waa si gaaran rabaa, maanta ay ciid tahay oo waxaa laga yaabaa saaka salaadii siduu u dheelmaday in hadda waqtigii qoraxda ay kululeed inuu yimid. Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay.
Maanta dhan waa idaacadda dhegeysanaya mogta Axmed Saciid mise dhehen meesha ku jiraa codkiisa waa isbedelmay. Waxaa aniga
Farxiinina waa maanta barnaamijka
codka ayuu ahaa.
Maasha Allah. Hadda laakiin waaba ii furmaayo marka barnaamijka galay. Qolyaheeda waa sii dhamaan.
Waad u noqonaysaa caawa.
Waa mahadsantiin mar kale, ciid wanaagsan idin leeyahay. Waxaa salaamayaa asxaabta aan wada shaqeyno oo shaqo wadaaga aan nahay dhammaantood, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa qoyskeyga, reer Cabdiqaadir Jirow, oo markaa ay ugu yar tahay gabadha aan aadka u jeclahay, Iqra Cabdiqaadir Jirow. Marka la qaadayo ayeydey, hooyaday iyo adeerkeeba, dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Haddii aad maqlaysaan markastoo joogtaanba, farxad iyo damaashaad ku ciida. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabteeda aan mar soo wada ahayn, kuwa waxbarasho iskuuladii iyo kuwa hadda aan jaamacaddaba markaa saaxiibo ku nahay dhanka waxbarashada, iyaguna salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantood. Magac magac ma loo kala qaadi karo, hadhow waxaa leeyahay maxaa iiga tagta, laakiin idinkoo jamac ahba ciid wanaagsan idin leeyahay.
Jiro, markaan da'daadoo kale jira aniga geesi ah waa tuuri jira.
Hiblaayan salaam.
Saddex saddex aan u salaami jiray. Markaad hadda Yaa gees, yaa si gaar u salaamay adoo gees iska dhigaya?
Hal saddex ba sheegi.
Qofka si gaar u salaamayo iyadu bay ogtahay inaa salaamayo, ma ogtahay? Marka waxaa waaye anay ii gaar tahay, qof ii qaas eh waaye, dadka kale in lala wadaago ma ahan. Mar horaa salaamayba, haddana way ogtahay inaa salaamayo.
Salaamaysa maxaa dhahda? Mar horaan salaamay. Markaa salaamaysa maxaa dhahda?
Wixii aan dhihi lahay oo aan iyada ugu talagalay aan dhahay, ma ogtahay?
Dooda qabnaan Nuur.
Doodiina waa noo dambeynaysaa. Jiro, makaa dhamaatay?
Way iga salaaman tahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Gebagabadii barnaamijka horta joognaa, Farxiyo.
Aad iyo aad.
Wax badana dad soo salaameen. Waxaa rabaa dhegeystayaasha inaan xasuusiyo shaqaalaha idaacadda intaan kuma koobno, way ka tiro badan yihiin. Gobol, dal iyo dibadba way wada jiraan, gobolada way jiraan. Halkan xarunta idaacadda shaqaalihii joogay marka saddex loo qaybiyey, qayb ka mid a halkan joogtay, laba qayb oo ka mid way maqnaayeen. Qola shaqay ku jirtaa, qola waa maalintoodii fasax, maalinta koowaad waa ciidda, fasax bay ku maqan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan xasuusino in shaqaalaha idaacaddu aanay inta halkan ka hadasha aanay ahayn, oo ay ka badan yihiin.
Oo ay ka tiro badan yihiin. Aad iyo aad.
Marka gebagabadii aan joognaa barnaamijka. Wax ka yar 5 daqiiqa noo harsan. Waxaa noo fadhiyaa Maxamed Cali Maxamed, saaxiibkey, madax barnaamijyada idaacadda, nin oday Soomaaliyeeda. Soo dhowow saaxib.
Waa mahadsan tahay Axmed Siciid, adig iyo Farxi iyo Sheekayo barnaamijka farsameynaya waa idin salaamaya. Saaxiibkay Nuuro stuudiga ku sugan waan salaamaya, sidoo kale Yuusuf Cali Samatar waan salaamaya. Su-aal waxaa jirta ama hadal u dambeeyo oo aad tiri, laakiin ugu yaraan sababay in qaar kamid dadkaan salaami lahaa aan iloobo. Halkaas wuxuu ahaa waagaa yaraa saddex iyo aan ka kici jiray, hadda aan weyna meeqay noqon kartaa? Marka ugu yaraan waa isku adiga saddex saddex ku dhufo waa imisa sheegay? Sagaal waa miya?
Hal su'aalan ku weydiina horta.
Maya, ka gudub dhima leh, waqtigan hay aad waqti aad noo hay.
Hal su'aalan ku weydiin, waqtiga adiga barnaamijka weli anaga iska le. Hal su'aalan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ay, soo gabagabay basi.
Marka qofku yar yahay qofku yar yahay.
dadkaan salaam horta
Maya, marka qofku yar yahay waxaa laga yaabaa wax badan uu qaban karo, markuu weynaado inaanu qaban karin.
Laakiin markaa yaraantaadii laacibeed, markaa weynaatay legend inaan
Warka waa cadi.
Cali salaamaysaa.
Axmed Siciid, waa mahadsan tahay. Horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, si qaasa dadka ulama sinna hooyaday iyo sidoo kale aabahay waan salaamayaa. Dabcan su-aal waxaa jirto qaas aheyd oo dadka la weydiinayay, iyadan jawaabta waa idiin hayaa, laakiin si guud shaqaalaha idaacadda, asxaabta dhanka social media, asxaabta kale, dhammaan ardayda jaamacadda, kuwa hore usoo dhigan iskuulka, dugsiga, asxaabta stuudiga haatan ku sugan, dhammaan waan salaamayaa. Farxiye iyo sidoo kale Axmed Siciid, labadiina waan idin salaamaya.
Waaya saaxib, waa kaa soo dhamaata mo qaaska?
Maya, laakiin qaaska waa sheegaa, laakiin shuruudaa jirto. Qaaska waan sheegayaa iyee ahayd iyo ma raba ani.
Waa sheega, waa ka hare.
Heble heblaad salaam haddaan dhahdo bis anaga meesha kaga helina oo
Waxaan salaamayaa nolosheeda khaaska ah, Safiya Daahir Cabdulle.
Hooyadiis waaye. Hooyadiis waaye.
Nuuray, Nuuray.
Waxaan ku weydiin rabaa
Hooyadiis.
Waxbaa weydiin barnaamij mugdi adiga.
Maya, su-aal kaleeto waxaan kaa weydiinayaa oo shalay iyo maanta iyo toddobaadkan iyo markii lagu dhahay ciidda way soo dhowdahay, shaqadaada soo ahaa?
Wallahi
Aniga inteena badan waxaa laga yaabaa inuu ama jadwal iyo inta qof kasta shaqadiisii inuu howshiisii kaleeto caadiga waxba iska bedelo.
Horta nin wanaagsan aa tahay. Taas haddaan ka sheekeeyo, waqtigay qaadanaysaayo Axmed Siciid iyo Farxiyaa naga fakinayo oo hadhow dhahay barnaamijkiyaa dhamaaday, canshuuraa yimid, anaga qofna salaami karna waa ka gaara nabadgelya dhahay moogta si jaanis aan u siino.
Waqti aan salaan aniga.
Marka aniga waa sheegay cidan salaamay.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali, waa mahadsan tahay.
Laakiin waxaa shuruud oo ii taagan, Axmed Siciid, markii la soo gaaray xilligiina waxaan jeclaan lahaa Nuuro in barnaamijka idin Khalaasaan qabnaa.
Walaalayaal naga raalli ahaada. Walaalayaal naga raalli ahaada, dadkiina waa salaanteen. Sheekeeya mikrofoonadiina noo xir dhinacaas. Canshuura noo imaada, canshuur soo dhowow.
Axmed Saciid Axmed, Farxiye Xuseen Cali, dhammaan saaxiibada stuudiga igula sugan, ciid mubaarak, kula caam waantum bikhayr.
Ciid wanaagsan.
Waayahay. Gebagabadii waxaa nasiib u yeelatay inaad barnaamijka dambeeya aad noqotid.
qofka ugu dambeeya inaan noqdo. Waan rajeynaya, waa jeclaa idinkoo daalay inaa idinku soo aado.
Waa daalnay.
Ugu horeyn
Oo ma harin baadal kadib maa daal kale noqon.
Waxaa halkan ka salaamayaa hooyo Maka Maxamed Ibraahim, aab Xuseen Canshuur, dhammaan reer Xuseen Canshuur, labada famil ay ka kooban yihiin oo salaama. Asxaabta haddii aan usoo daadago, saaxiibadeyda shaqada, min agaasimay ilaa saaxiibada kale waxyahooda kala duwan, aada u salaama. Saaxiibadii stuudiyaha waxaa ku xusaa saaxiibkay Yuusuf Cali Samatar yu Cali oo maantan igu haysta, marka isagaa si gaar u salaami doonaa oo aan leeyahay.
Iyo Cali fariinta ma soo farta?
Fariinta isagaa iisoo faray oo iisoo diray.
Inaad si gaar u salaamtid.
Si qaas u salaantid.
Maya, si khaas maa, macnaha intii stuudiyaha joogtay in isaga si gaar u salaamo. Askarta markay taliyahooda arkaan salaayna u saaraan, soo ma?
Warkaas waa cadi, taliyahada waa miya?
Haa, taliyahayga waay. Qaybtuu taliya ka yahay laakiin.
Darajadiisa noocee waay?
Darajadiisa waa tixan tahay, soo ma jeed?
Imse waaye?
Ya, waa saddex.
Saddex digle.
Ma jiraa?
Saddex digle marka magac kale loogu yeeray maxaa la dhahaa?
Saddex xidigle. Saddexaasle, saddexaasle.
Gaalkacyo trija lagu yidhaha.
Wallaahi.
Marka Waqtiga
4G aa u dhiman. 4G laakiin waxaa waaye waa dibadda waa.
tan u dambeysa. Marka asxaabteyda dhammaan kuwa waxbarashada, saaxiibada kale, intaasaa kusoo koobaya.
Yaa si qaas salaamaysaa intaan ka bixin?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ya.
Yaa si qaas salaamaysaa?
Malay weydiinaya, soo ma?
Waa lagu weydiiyey, hadda lagu weydiiyey.
Maya, macnaa yee tahay, yee tahay malay dhahayo sida Maxamed Cali camal.
Haa, ma dhahayo,
Amal Cali Muumin askar.
Hooyadii le adina waa kuugna anaga sacab.
Odayaashooda salaamayaan.
Farxiyahay, gabagabadii barnaamijka joognay.
Gabagabadii aa soo gaarna, waqtiguu naga dhammaaday. Axmed sheekay wuxuu leeyahay barnaamijka soo xira. Aniga guud ahaan waxaan salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, saaxiibadeyda qaaska ah, waalidiintay, walaalahay, asxaabta waxaan isla barnay, kuwii iskuulka, kuwii jaamacadda, reer awowayaashii, reer Bashiir Xaaji, reer awowayaashii, reer Cali Nuur, dhammaan. Wiilkayga Cabdiraxmaan waan salaamayaa.
Aabiis aabiis aawo?
Cabdiraxmaan.
Cawl maa ka tahay?
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cali, Allah ma fahamtay, curadka reerkeenaa dhalay. So waqtigan uuna Aad iyo aad, dadka waxaa wariyaal waa mogtahay, war lalama gaaro.
Waxay kugu khasbeen sooma inaa faahfaahayso.
Marka gabagabadii aan soo gaarin, Axmed.
Waayahay Farxi, anigana waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaano. Barnaamijkii salaamaha shaqaale ood kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe.
Nabadgelyo.
Allow ciidan